Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Dersigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratu Shamsi. Suuraddan waa suuraddii 91aad, magaceeda Suuratu Shamsi baa la yidhaahdaa. Makay ku soo degtay, aayadaheedu waa 15 aayadood. Waxay u hadlaysaa suwarkii makiga ahaa sidii ay u hadli jireen. Waxaa hadalkeeda lagu soo ururiyey laba mawduuc oo mid yahay naftan insaanka iyo waxa ku abuuran ee Alla ku abuuray ee khayr iyo shar ah. Mid waa mawduuca, midka labaadna waxaa weeye mawduucu duqyaan oo Thamuud iyo nimankii hasha gowracay qisadoodii. Labadaa xubnood ayaa lagu soo murtiyeeyey. Waxay ku bilaabmaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa qasam uu dhaartay. 7 shay oo makhluuqaadka ka mid ah ayuu Rabbi ku dhaartay. Toddobada shay ee uu ku dhaartay midi waxaa weeye ashams iyo iftiinkeeda, alqamar oo isna kolkuu raaco ah, annahaar kolkuu isaguna caddaado, alleyl kolkuu madoobaado ee daboolo, assamaa iyo allihii bineeyey, ardadii iyo allihii fidiyey, naftii iyo allihii simay ee hagaajiyey. Intaa toddobada kolkuu isdaba dhigay ayuu deedna qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaahaa buu yidhi. Muqsamu calayhigii kaa weeyaan, dadku labay u kala baxayaan. Ninkii naftiisa dahiray guul baa u dhacday, ninkii naftiisii qariyey ee qurun iyo wasakh iyo macsiyo ku qariyeyna khasaaraa u dhacay. Saasaa loo kala dhacayaa. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala marka: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi alla magaciisa allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, arraxiimi naxariista gaarnimo naxariisanaya, allahaa magaciisaan ku bilaabanayaa. Washamsi cadceeddaan ku dhaartaye, waduxaahaa iyo barqinkeeda ee iftiinkeeda goorta barqinka. Ashamsi waxaa loogu dhaaranayaa waa shay weyn oo adduunkan dhismihiisa qayb adag bay ka qaadataa cadceeddu. Haddii cadceed la waayo iyo maalin, dee adduunkan dhaqdhaqaaqiisa oo dhani wuu wada xidhmayaayoo wax kala soconi ma jiro. Duxaheedana waxaa weeye kolkay iftiinkeedu dhammaystirmo, waa barqinkii, oo waxay la mid tahay qiyaamada kolkay dhacdo, ilaa ahwaal baa dhacaysa, ilaa kolka dambe qolana ay jannada kaga istiqraarto, qolana ay naarta kaga istiqraarto. Sugnidaasaa la gaadhay. Washamsi waduxaahaa. Waalqamari baan ku dhaartaye dayixii idaa talaahaa kolkuu raacay shamsada. Shamsaduu raacay maxaa loo jeedaa? Iftiinkuu ku raacayoo isna waxbuu iftiimiyey. Oo siduu u iftiimiyey? Kolkay cadceeddii meesha ka baxday ayuunbuu isagu la soo baxay, isagiioo walalaclayn iftiin weyn oo isaguna dunida iftiiminay. Marka waxaa weeye iyadu daba socdaadu kolkay iyadu dhacday ay adduunka ka libidhay ayuu isaguna iftiinkiisuu soo baxay. Laakiin intay iyadu joogto xataa haddii uu dayuxu muuqdo, isagoon iftiin lahaynunbuu muuqanaya. Marka iftiinkan dayuxu waa daba socday, iftiinkii cadceedduu daba socdaa, isagoo la jooga waxba iftiin maayo, kolkay meesha ka baxda unbuu iftiimayaa. Midda kale iftiinkiisa waa nuurulqamar mustafaadun min nuuri shamsi oo iyaduuba ka soo dhuxul qaadanaya. Washamsi baan ku dhaartay, waduxaahaa iyo iftiinkeeda ee walqamari dayaxaan ku dhaartay, idaa talaahaa kolkuu raaco cadceeddii buu raacay. Wannahaari maalinkaan ku dhaartay, idaa jallaahaa kolkii uu faydo maalinku cadceeddii, oo nahaarkiibaa shamsadii caddaynaya oo faydaya, oo waxaa weeye mutalaasimayn. Idaa talacat ishamsu fannahaaru mawjuud. Nahaarka wujuudkiisa iyo duluucu shamsiga waa laba shay oo isku xidhan. Kolka waxaa weeye cadceeddan Yayn dharaartu caddaynaysaayooy soo saaraysaa. Wannahaari idaa jallaahaa, kolkii sidaa loo celiyo. Walleyli idaa yaqshaahaa, habeenku kolkuu daboolo, cadceeddiibuu daboolay, mugdigiibuu daboolay, dhulkiibuu daboolay. Walleyli idaa yaqshaahaa. Waasamaa'i wamaa banaahaa, maada in bimacnaa man laga dhigo. Wasamaa'i cirkiibaan ku dhaartay wamaa allihiibaan ku dhaartay. Wamaadu bimacnaa waman ayay noqonaysaa. Waman banaahaa, allihii dhisay ayaan ku dhaartay. Wamaa banaahaa, waman banaahaa, amase wamaa banaahaa maada masderiyo ka dhig oo wa binaa'ihaa, samada iyo dhiska ay dhisan tahay baan ku dhaartay. Laakiin waxaa ka fiican wamaada bimacnaa man in laga dhigo oo waman banaahaa, allihii dhisay baan ku dhaartay ee. Wal ardi, dhulkii baan ku dhaartay, wamaa taxaahaa, allihii fidiyey ee. Wal ardi, dhulkii baan ku dhaartay, waman taxaahaa, iyo allihii fidiyey ee dhulka guglay ee kala bixiyey ee ka soo saaray mid la degi karo dad iyo duunyaba. Wa nafsin wamaa sawaahaa, naf iyo allihii simay baan ku dhaartay oo deedna fa alhamahaa fujuurahaa, faajirnimadii ku ilhaamiyey, wa taqwaahaa, iyo taqwadeedii. Wuxuu yidhi nafta iyo allihii simay. Wa nafsin wamaa sawaahaadu waxa weeye naftii baan ku dhaartay basharka iyo allihii sameeyey ee ka dhigay mid kamaal oo dhan u diyaarsan. Kolka waxaa weeye acdaadeedii baa laysu dheeli tiray, quwooyinkeedii daahirka ahaa iyo kuwii baatinka ahaa baa laysu dheeli tiray. Caqli baa la siiyey ay khayrka iyo sharka ku kala garato, taqwada iyo fujuurka ku kala garato. Fa alhamahaa fujuuraha, waa la baray wey oo wixii uu ku kala garan lahaa rushdiga iyo dalaalka, khayrka iyo sharka, daacada iyo macsiyada ayaa wixiibaa la kala baray. Fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa. Toddobadaasaan ku dhaartay buu yidhi. Qad aflaxa, waxaa guulaystay, man zakkaahaa, kii naftiisa dahiray. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaahaa, kii naftiisii qariyey. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaa liibaanay ruuxa naftiisii nadiifiyey, gaalnimuu ka nadiifiyey, munaafiqnimuu ka nadiifiyey, macsiyuu ka nadiifiyey, xumaanoo dhan buu ka hufay. Kaasi wuu liibaanay, naftiisiibuu sidaa u hufayoo wuu saafigareeyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma aati nafsii taqwaahaa wa zakiihaa, anta khayru man zakaahaa, anta waliyuhaa wa mawlaahaa." Sidaasuu ku ducaysan jiray. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Kan qariye ee naftiisii intuu wasakh ku qariyey, naftiisiiba wuu xaseeyey oo wasakh buu iyo hoosgeliyey desi. Kaasina wuu hoogay buu yidhi oo wuu khasaaray. Labadaa unbaaba loo kala go'ay. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakaahaa, kii naftiisii dahiray. Waqad khaaba, waxaa hankaagay, man dasaahaa, kii qariyey naftiisii buu qariyey. Kadabat, waxaa beenisay, Thamuudu, reer Thamuud baa beenisay, bidaqwaahaa, qooqeedii dartii. Id goortiibay beenisay inbacatha uu kacay ashqaahaa, ashqaa qawmi Thamuud, qabiilkaa reer Thamuud la yidhaahdo ninkii u ayaan daraa. Fa qaala, deedna uu yidhi, lahum iyaga rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: "Naaqatallaahi, ixdaruu naaqatallaah, war hashaa Ilaahay iska ilaaliya, wa suqyaahaa, iyo waraabkeeda." Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, qabiilkii reer Thamuud la odhan jiray rasuulkii loo soo diray ee Saalix ahaa way iska diideen, qooq iyo kibir ayay u diideen. Waa goorma weliba? Waa goortii aweliintaa kii u ayaan daraay uu dirmay oo hasha inuu dilo darteed buu u dirmay. Markaasuu rasuulkuna uga digayoo wuxuu yidhi kolkuu maqlay waxa ay ku xudhxudhlaynayaan iyo xamxamtoodii Ayuu yidhi: naaqatallaahi wa suqyaaha, war hashaa Ilaahay iyo hashaa warowgeeda, war labadaa iska ilaaliya oo ha isku agmarina. Naaqatallaahi wa suqyaaha. Kadabad waxaa beenisay Thamuudu, ree Thamuud baa, bitaqwaahaa qooqeedii dartii ayay u beenisay. Waa kibir ree Thamuud, way kibreen. Id goortiibay beeniyeen inbacatha uu dirmay ashqaahaa, ashqaa qawmi Thamuud, qabiilkaa ree Thamuud ah ninkii u ayaan daraa, ashqal awaliin, Qudaari bnu Saalif yaa la yidhaah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cali buu weydiiyey oo ashqal awaliin ma garanaysa? Maya. Waa kii hasha gowracay. Ashqal aakhiriinna? Maya. Waa ka adi ku dili doonaa. Sidaasuu yihi naaqat allaahi wa suqyaahaa, war hasha Ilaahay iyo cabiddeeda waxba ha ka sheegine eh iska nabadgeliya. Naaqat allaahi wa suqyaaha, haadihi naaqatun lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Yaa laysku ogaa, war idina kalbaad cabbaysaan, iyaduna kalbay cabbaysa. Way u adkaysan waayeen deedna. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nebiyullaahi Saalix. Facaqaruuhaa, hashiina way dileenoo way boqongooyeen. Intay iska diideen Saalix ayay hashiina boqonta ku dhufteen oo kolkay dhacdayna waa la dilay. Kolkaa waxaa weeye Nebiyullaahi Saalix inta la diiday baa hashii sidaa lagu dilay. Fanaadow saaxibahum fatacaataa facaqar. Intuu seeftiisii qaatay buu hashii boqon gooy. Maxaa ka dembeeyey? Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaahaa walaa yakhaafu cuqbaahaa baa ka dambaysay. Hashii kolkay dileen, Nabiyullaahi Saalix muxuu yidhi? Tamatacuu fii daarikum halaathata ayaamin, daalika wacdun hayru makduub. Maalinka hore wejigaa idin casaan, cawlaan buu noqon. Maalinta labaadna wuu casaan, maalinta saddexaadna wuu madoobaan, maalinta afraadna cadaabkii baa soo degay. Saddexdii maalmood ee hore kolkay arkeen, iyagoo iska garanaya maanta inay cadaabkii soo degayo, ayuu deedna soo degay. Waa qaylo lagu dhuftay bitaaqiya, qaylo yaa lagu sii daayey oo nafta lagaga qaaday. Kolkaasaa la simay oo lagu ekeeyey dhulkii. Cidhib kaga soo baxdo oo laysu qabsadana Ilaahay ka baqi maayo. Ilaan hadda adduunka ninkii ijraam gala ee fal dembiile ku kaca, waxa weeye dee cabsibaa ka dambayso oo talow waxaan samaysaye maxaa ka dambayn doonuu isleeyahay. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaalaa kolkuu ficil sameeyo, wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wey, wax uga dambaynayaa facaalun limaa yuriidu weeye oo sidii uu isagu doono unbuu yeelayaa. Dee waxa weeye cidhib iyo ka daba imaatin uu isagu ka baqaya Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jirto. Fakadabuuhu, way beeniyeenoo facaqaruuhaa, hashii way boqongooyeen. Fadamdama, wuu halaagay, calayhim dushooda, rabbuhum rabbigood, bidenbihim dembigoodii dartii oo fasawaahaa, deedna wuu siimay oo macnaha muuna qof ka reebin oo waa cadaab lagu simay oo xabbadii ayna ka bixin. Fasawaahaada marka sidaasay noqonaysaa, cadaabkii waa lagu simay oo wax laga tegay ma jiro. Walaa yakhaafu, ma baqaya Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, cuqbaaha, hawshaa uu geystay cidhibteeda ka baqi maayo. Oo maanta waxbaad geysatee bilow wax kaagaga daba yimaadaa Ilaahay ka baqi maayo. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.